Munaasibadan ballaadhan ee ardayda fasalka afraad ee dugsiga Smart ku sagootinayeen maamulka iyo macalimiinta dugsiga Smart ayaa waxaa kasoo qayb galay maamulka iyo macalimiinta dugsigaasi, maayirka degmada Burco, wasaaradda waxbarashada ee gobolka, gudoomiyaha jaamacadda Golis ee gobolka Togdheer Cabdixakiin Maxamed Cabdilaahi, gudoomiyaha jaamacadda Najaax Doctor Faysal Maxamed Cali iyo waalidiin. Waxaa ugu horeyn halkaasi ka hadlay maamulaha dugsiga Smart, Injineer Xuseen Cabdilaahi Nuur, isagoo hambeliyeeyey ardayda sanadkan ka baxaysa dugsiga Smart. Waxaa kaloo uu maamuluhu u mahadnaqay Aadan Ciise Maxamed oo ka mid ah mulkiilayaasha dugsiga Smart oo qayb ka qaatay qabsoomidda xafladan.
Ardaydan in badan baa lagu soo tabcayey, ay waalidkood waxbarashada in badan la soo garab taagnaayeen. Midhihii ardaydooda inay maanta arkaanna aad baan ugu faraxsanahay. Sidoo kale ardaydan waxay ka soo iskuulka Smart, waa xaqiiqdii sa wada ogsoon tihiin, waa iskuul aad u ballaadhan oo leh iskuul qura ma nidhaahne, waxaan idhaahdaa schools, Smart Schools baan idhaahdaa. Smart Schools waa iskuul aad u ballaadhan, taariikhdiisuna sidaa uu inoo sheegay muddo ku dhow 15-kaa sannaba uu aasaasan yahay. Wuxuu ka kooban yahay KG, primary, intermediate, secondary, intaba wuu ka kooban yahay. Cadadka ardayda waxay ku dhow yahay 1800 ilaa 2000 buu u dhexeeya ardayda tiradoodu. Iskuulku wuxuu ka mid yahay iskuullada gobolka ka tilmaaman ugu tayada wanaagsan xagga waxbarashada ah. Doorkani ma aha markii koowaad ee arday lagu sagootiyo halkan arday dhammaysanaysa dugsigii sare, waa baajkii shanaad ee ka qalan jebinaya, insha Allah u diyaargaroobaya inay galaan imtixaankii shahaadiga ahaa.
Imtixaanka guud iyo tartankaad gelaysaan, giddigin dadaalo, guntiga wada adkaysto, carrigaba wanka u gala. Rabbi idin gargaariyo, Rabbi idin gargaariyo, guushiisa idin sii. Giddigin mamtaasiyo grade A ku baaso, geeyigaba wanka u gala.
Maanta dugsi sare aad dhammaysay, noloshaada mar dambe ma soo mari doonto inaad dugsi sare aad dhammayso. Waad dhaaftay oo marxaladaad dhaaftay, kumana soo noqonaysid, waad sii socotaa. Marka dhinaca marka laga eegana waa qof cumrigiisii jarayo, waxa weeye xagga aakhiro uu sii socdaa. Marka noloshaana noocaa iska leh. Marka ugu horrayn waan idiin tahniyadaynayaa. Annagu haddaan nahay Jaamicatu Najaax, waa jaamicad islaamiya. Waa laga yaabaa in badan oo ka mid a inaanu brogaraamkiina ku jirin inaad jaamacad islaamiya aad gashaan, laakiin waxaan idiin sheegayaa haddaad socotaan oo socotaan, ilaa waxa wax loo bartaa waa laba midkood: qofku naftiisa inuu ku anfaco iyo inuu hungurigiisa kula soo baxo. Nin ka baxay ama gabadh ka baxday diraasaad islaamiya oo bilaa shaqaa caalamka laga soo heli maayo, laakiin qaar jaamacada ka baxay maadiya oo bilaa camal annaga hayna way buuxaan oo Burcay ka buuxaan.
Oo dee imtixaanku waa nasiib, laakiin inta badan sida ay u dhisan yihiin, akhlaaqdooda, luqadda Ingiriisiga oo ay si fiican u garanayaan, maaragtay maadooyinkii ay soo qaateen oo conceptka ay ka haystaan oo aad u wanaagsan yahay, iyo quality ay leeyihiin, runtii aad iyo aad ayuu u sarreeya. Taariikhda dheer ee laga soo sheekeeyey ee kolley anigu waan usoo taagnaa Smart goortii la bilaabay. Waa run sida uu sheegay macalin Daahir, dee wax aad loo xiiseeya ayuu ahaa. Meel walba waxaa laga yaabaa dadka dibadda jooga inay oran jireen, "Aan ciyaalkeena Burco ku celino," because iskuul baa laga furay Smart la yidhaahdo oo dad fara badan lagu soo celiyey.
Diyaargarowga aa u diyaargaroobaysaan inaad ka gudubtaan ama imtixaankii aad kaga gudbi lahaydeen marxaladda koowaad ee waxbarashada aasaasiga, in Ilaahay idinku guuleeyo ayaan idinku ducaynayaa subxaana wa tacaala. Waxaan kaloo idinku ducaynayaa inaydun kaalin mug leh ama kaalin wax ku ool ah oo waalidkiin ka farxisa oo macallimiintiinna ka farxisa oo gobolka ah ka farxisa in aydun ka gashaan natiijada imtixaamada ee dalka.
Waxaa ugu dambeyn ardaydaasi u hambeliyeeyey maayirka degmada Burco Maxamed Muraad.
Waan idin hambalyaynayaa ardayda Smart Schools. Smart waxa uu ka mid yahay dugsiyada lagu faano xaqiiqatan, qaran ahaan xitaa loogu faano, gobol ahaan lagu faano buu ka mid yahay. Waa iskuul aan ku ogahay inay waxbarashadiisu heer sare tahay. Maroodi Jeex iskuulla u gaara baa jiro ay ku faanaan, muxuu ahaay Berbera ama Saaxil iskuulla u gaaro ay ku faanaan baa jira, kow, laba, saddex, gobollada dhan waa caynka.
Innaguna haddaynu nahay reer Togdheer, iskuullada aynu ku faanna buu ka mid yahay Smart School. Waxaanan isleeyahay ummadda horumarkeedu marba waxa uu ku xidhan yahay generationka soo kacaya noocu yahay.
Mahad Cali Goodir, TV-ga caalamiga Star, magaalada Burco.